Maaragtay afar gaari oo nin askari oo iska xaylaan oo meel taagan waad iska garan kartaa $2 loo diray horuu ka ordayaadii kuwa dhulbahantaayba maxay tahay hadeerba way la joogaan oo dadkooda shilin ka doortay. Marka inaad qofkaas iska horgalkaa cidna ma matelo, degaanna ma matelo, degaanka iyo dadka waa loo tashanayaa, meel bayna taladoodu taallaa insha Allahu tacaala. Dee horaa loo soconaya. Madaxweynaha Soomaaliyana anigu waan ugu hambalyaynaya dalka maanta horusocodka uu ku hogaaminayo. Dee rajooyinkiiba dadka Soomaaliyeed qabaan hadeerto shidaalka baaba soo saaray, maadaama dadka reer SSC hadeerta cidda shidaalka ay yihiin, dekadahoodana waa hagaajisanayaan. Wixii maxay ahaydtay ii sheeg mashaariic iyo adduunna way u kala haadayaan oo way imanay. Dee waad arkaysaanba hadeerta wufuuddii caalamka baaba hadeerta inoo kala hardabaysa oo maaragtay Norwejiyaanka waa kaa dareemi, kuwa kalena waa soo qoray. Jaynuhu maalintuu yimaadaa kasii daran. Wanay anugu waxaan leeyahay hadduunba dhabadii saxda ahayd lahayaa. Hal qof hal cod hadday noqotona waxaan arkayay iyadoo guddidii kobashi ku yimaadeen oo guryo laga furay baan arkayay Laascaanood. Annagu waa soo dhaweynaynaa, kaadharhkiina waa la qaadanayaa, waa la codaynayaa. Dee walaala loo joojin maayo odaygan maanta maxay tahay ninkii u yimi ee 19-ka weji gashan jira maanta diyaaradda uu ka raacay oo ku war helay Axmed Madoobe iyo wadahadal baa u wada socdaa iyo dowladdii dhexe hadday ku heshiinaya hadday ku kala tegayaan. Markuu maqlay dani waa cadhooda, qolbuu hoosta ka soo xidha. Xitaa macasalaama maanta kumuu sii odhan Axmed Madoobe, qofka xitaa macasalaama la sii. Marka adeeray odayga yar jiq bay ku tahay, saaxiguna saaxiguuna keenaya.
Siyaasadda dakharkiisa waa lagu dhufsaday sooma odag.
Ha siday aniga ila muuqataa, inaarisa aniga ila muuqataa, danay saaxiguu keenayaa. Waayo ama dadkan shacabka reer Puntland anaga sharaf bay naga mudan yihiin. 40 qof ee ku wareegaalaysan dee way iska qabanayaan. Maanta way noogna mudaharaadyaa ka socda, balaayaa ka socota, inaar meesha xami jiraan rolaa loo soconaya. Dee bal ku socda, anu hawl yar baan gelayaa, ku socda.
Thank you so much, Nader. Waxaa la soo dhaweynayaa madaxweynihii Khaatumo. Soo gal, Nader. G77.
War waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo dhaweey, Nader.
Salaamulla bacda salaan. Kelmad waxaan ka odhanayaa Deni iyo Axmed Madoobe, kelmadna waxaan ka odhanayaa dowladda federaalka, kelmadna waxaan ka odhanayaa gobol Sanaag iyo Warsangeli.
Ergaab.
Horta waxaan ku horeynayaa Deniye. Deni horta guri baa ku dumay, intuu yaqaanina waa la dhaafay sida saxda ah. Deni awalba nafis siyaasadeed wuxuu ka horta madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxaan mar walba aniga oo falanqan la geliyo arrimaha siyaasadda waan u hambalyeeyaa, waxaana ugu hambalyeeyaa sida raganimada leh ee uu Deni uga adkaaday iyo Axmed Madoobe. Nin allaale nin kasta oo waxa weeye maamul goboleed ku fadhiyana inuu guddoomiye gobol ugu yeedho, magacaa inuu ugu yeedho, waan ugu hambalyeynayaa. Walow ka aniga madaxweynaha iyay aan Allaha ka dhigay Firdhiye inuu guddoomiye gobol ugu yeedho, waayo dee maamulada gobol dowlad federaala maaha sida saxda, waa state. Waa ninkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya madax ka noqda ee maamul goboleed si toosa u yidhaahdo aqoonsiga waa lagaala laabanaya. Waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne maamul goboleed guddoomiye gobol ugu yeedha. Waa ninkii ugu horreeyey ee isteediyada caqabadda Soomaaliya kuwa ay caasimadda uga waasheen tegiba waayeen total. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baan leeyahay madaxweyne. Haddii dastuurku noo ogolaan lahaa waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh mar saddexaad baa la soo celiyo, laakiin waxaan u malaynayaa dastuurkaan ogolayn in muddo kordhin uu sameeyo mooyaane. Taa intaasaan uga baxaya, waa hambalyada madaxweynaha. Deni baa ii soo hadhay. Deni horta guri baa ku dumay, Xasan Sheikhna waa ka adkaaday. Awalba nafis siyaasadeed wuxuu ka dayey ninka la dhaho Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dhowr iyo tobankii sano, 20kii sano ee dhadhowaa ee uu joogay Jubbaland, tiriib kasta weji gaar uu lahaa. Waxaynu aragnaa iyadoo garhku madow yahay, waxaynu aragnaa iyadoo garhku cas yahay, waxaynu aragnaa iyadoo garhku cad yahay. Haddee yaa isku hallayn kara marka? Deni maba yaqaan ninka la dhaho Axmed Madoobe. Waxaan ognahay sidii gabadhii iga horreysay sheegtay, Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Xasan Sheikh in hadda wada hadal u socdo, inuu odhan doono doorasho qabo, si toosa doorasho u qabo, amba ku guulayso adigu.
Amba kaa kool bay soo galay, amba ku guulayso adigu ama ciddii doontaa ha ku guulaystaa, doorasho qabo abtunna inuu odhan doono. Taasaan ka warhaynaa oo xaqiiqa ah. Odaygii Deni marka cidlaa la taagay awelba yaa walaale kool baan ku jiraa, waa hadlaya yana ayuu soo wacaya. Marka awalba waxaa la isku hayay Xasan Sheikh ama dowladda dhexe aan idhaahdo iyo Jubbaland, waxay isku hayeen waxay ahayd doorashada oo waddadeedii la leexiyey iyo odaygan oo iskaga soo noqnoqonaya. Marka hadda wada hadal baa u socda inuu Muqdisho ka degana, hadda markuu Garowe ka tegayna la arkay insha Allahu tacaala. Taasaan ka odhanayaa oo guri baa ku dumay Deni. Nimankii kale Hawiye ee mucaaradka ahaa ee siyaasiyiinta ah ee qaarkood xilalka soo qabteen ee hadda mucaaradka ku ahaa xukuumadda joogta oo uu gogol u dhigayey Garowe oo uu islahaa waxay kula xamanayaan Xasan Sheikh oo kula caayayaan oo siyaasadday adiga kula ablaynayaanna, si toosay soo afkarteen ninka la dhaho Xasan Sheikh, waana wada fadhiisteen. Halkaana guri baa ku dumay. Inna lillahi wa inna annaga de horta haddaanu daaroodnay tacsi baa noo taalla toos. Meydka waxaanu u baahnay Soomaali weyn inay nala aasto. Halkaana horta waa laga soo afjaray. Marka labadii qodob ee uu awalba uu miciinsanayay oo ahaa siyaasiyiinta Xamar joogta ee mucaaradka iyo Axmed Madoobe, labadiiba Xasan Sheikh baa dab kaga dhejiyey. Waa ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Taana intaasa ka odhanaya. Deni baan intaa uga baxaya. Deni waa nin qaawanoo maanta cidla taagan. Waxa ii soo hadhay Xasan Sheikh iyo dowladdiisa hadda joogta. Anigu dadka aaminsan baan ahay doorasho qof iyo coda in la qaban karo. Waxaana loo qaban karaa isteedyaa waddanka ka jira, isteed waliba amnigiisa iyo isdiiwaangelintiisa iyo waxaa la dhaho doorashadiisa iyo sanaaduuqgeyntiisaba isugu filan. Run haddii loo hadlo isugu filan walaal. Ciidamo la soo dirayo oo ama SC loo soo dirayo ama Puntland loo dirayo ama Koonfur Galbeed loo dirayo ama Galmudug loo dirayaa ma jirto. Cid waliba oo meeshaa joogto state iyadaa isku filan. Keliya inay aqbilaad la timaado waxa dowladdu wado baa laga rabaa oo keliya, oo si dhow dowladda ula shaqayso. Sida saxda waa sidaa. Marka waan ku hambalyaynayaa inay aqbilaanna waan rajaynayaa. Annaga dee kulli caasimadda iyo xafiisyadiibaba laga furado diyaar baanu nahay, amnina waa isugu filannahay. Dowladda dhexena hadda si dhow baanu u wada shaqaynaynaa iyo xukuumadda hadda joogta. Madaxweynahaasina waa madaxweynihii ugu horreeyey. Anigu mar walba waxaan idhahdaa Daaroodka qalbaddaa iska jabanoo sabab ay Xasan Sheikh iyo xukuumadda joogtaa u dhaliilaan ma taal, sababtoo ah ciddii caafimaad qabtaa garanaysa. Dee waa madaxweynaha keliya hadda annaga haddaan Daaroodnay maamul saddexaad noo dhisan. Haddaanu miyir qabno, cidda keliya ee wax la taaban karo oo uu qabtay waa annaga. Laakiin Daaroodka qayb ka mid a qalbadu jabanta. In federaalkana intaasaan uga hadhaya. Waxaa ii soo hadhay Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo 80% horta waxaa degaa, run haddii loo hadlo adigu 70% Sanaag waxaa degaa Warsangeli. Warsangeli waxaan lagu farxayn oo ummadda Soomaaliyeedna ku farxayn, Warsangeli dhexdiisana aan lagaga farxayn, cid kastoo aragtaana aanay ku farxayn bay ka shaqaynayaan. Waxayna ka shaqaynayaan reerkii dhammaa ee sandaladda ahaa ee muqdurka ahaa ee la yaqaanay ee sharafta lahaa waxaa laga dhigay robot uu Siciid Cabdilaahi Deni ku shaqaysanayo. Saddex qaybood buuna u kala qaybiyey, sidaa idinkuba ogtihiin.
Oo maanta aan kaa dhexgale maanta isagaa waxaa la qoladan diraye oo rubuuriyey baa la qarash.
Qayb wuxuu Walaalle isagaa diraya, waaba u soo socdaa. Qayb wuxuu ka dhigay Puntland oo waa niman dubays oo halkaasu ku haystaado magaalada Puntland u xigta ee Dhahar. Waa tuu ka dhagax dhigaya oo bulukeyd nooho lagaga soo qaaday Garowe, waa tuu dhigdhigaya oo lahaa waxbaan mashaariic halkan ka dhagax dhigaya oo ka dhisaya. Taa waa qodob. Isla dhaydka halkaa wax la dhigayo, ciidamo Puntland u shaqeeya oo Puntland ka tirsan oo Puntland hoos taga ayaa amniga waxay sugayeen itixaanka Somaliland ee la qaaday ee bariga gobolka Sanaag la geeyay oo Warsangeli degan yahay. Iyagii baama amnigii sugaya Somaliland. Haddana ciidamo Puntland baa amniga sugaya, Puntland baa geysay itixaanka Somaliland. Hal askari Iyo hal gaadhi iyo hal qori oo Somaliland leedahay meeshaa maba tegin. Yaa itixaanka wada? Puntland baa wada. Xaggana iyadaa wax ka dhagax dhigaysa. Halkaa mayay haysaan laba arrimood oo iskhilaafsan. Fiiri, hadda isagaa kuwan diray. Maxaa marka lagu gubayaa qodobkan ah Ceergaabo ku noqda? Ciidamada waxaa wada socda ciidamo baabuurtu xog dhaba anaa ka haya dadka meesha tegey. 6 gaadhi ilaa 5 gaadhi meelaha weeye. Ciidan iyo rag odayaala oo cuqaalaa oo wefti oo wada socda weeye. Baabuurta tiknikada iyo ciidankooda waxaa laga qaramaynayaa Somaliland, Ceerigaa baana lagaga tegayaa. Waftiguna wuu gudbayaa, Hargeysuu tegayaa. Marka laysa soo afkarto oo lasoo qarameeyo oo kistooda lacageed ee wadamariseed ay soo qaataan, si toosay guryuhu
Oo ma miyaysan Ceerigaaba u socon, ma ilaa Hargeysay soconayaan baa la yidhi.
Waftigaa gudbaya, waftiga ciidamadan waxaa lagaga tegayaa Ceerigaaba gudaheeda. Odayaal baa la socdaa, Ciro la kulmi doona, Hargeysa kula kulmi doona. Xogtaa dhabtaanaa idiin haya. Markay soo noqdaan waftigaasina ciidamadii bay Ceergaabo ugu imanayaan. Kadib way noqonayaan deegaamadoodii ilaa Badhan ilaa Dhahar bay waxay ku noqonayaan Hadaaftimo. Fiiri, iyo deegaamadoodii ay deganaayeen. Reer Saalax bay u badan yihiin baa laygu yidhi. Waxaa la rabaa marka in halkaa lagu qarameeyo. Kastam baa la dhigay meesha la yidhaahdo Hadaaftimo. Kastamka waxaa loo dhigay xuduud u dhexeeya Puntland iyo Somaliland wey. Wafdiganna hadda Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dambeeya inay tagaan oo Hargeysa iyo Ceerigaabo aadaan. Waxa lagu gubayaana waxa weeye wadahadalka SSC iyo reer Maakhir wada u socda. Sida saxda ah in wax la fahmaa wacan. Marka kelmadda ah in reerkii laga dhigo robot Siciid Deni ku shaqaysto waa nasiib darro. Arrimahaasaa ka mid a. Marka Siciid Deni baa marna qorraxdu halkay ka dhacdo u jeedinaya, marna halkay ka soo baxdo u jeedinaya.
Waryaa ka gaadhsiin baa looga dhigaya, waa laga gaadhsiinaya howlahan ku soco.
Haddii dadka si Haa, sidaa wey. Haddii dadka ay sidooda jooskooda uga soo go'do meesha ay rabaan inay aadaan, cid celin karta male. Annaga Warsangeli mas-uul kama nihin, iyana waa reer Hartiya, annana reer Hartiyaana. Majoritiga Sanaag bay degaan, annana majoritiga Sool baan degnaa. Laakiin inay jooska iyaga uu ka soo go'o baa qurux badnayd, oo hadday rabaanna Somaliland aadaan, hadday rabaan maamul samaystaan, hadday rabaan waxa weeye ay aadaan Puntland. Laakiin waxaa nasiib darraa deegaankoodii baa ciidamo Deni ka kaxaynaya oo Ceerigaaba u diraya. Kii Xamar ka yimi ee waxa weeye maakhir samaynayeyna ciidamo intuu kusoo fasaxay buu yidhi xabad la dhaco, gurigiisa ka baxsada, oo uu gurigiisii u hoyan kari waayo. Miyaana nasiib darro ahayn marka? Marka Warsangeli
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, bal iminka kuwan hadda guuree tegaya, marka wiilka kale ee meesha u socda isaguusan nabad meesha ka doo qulqulad ka dhacda, haddana waa mar labaad furaashyada soo qaadanaya soo guuraya, la waa yaabe.
Iigu celi walaalle.
Macnaha haddii dadkii la deganaayee kaleba meesha nabad ka rabin oo qulqulad ka dhacdo, isna waa mar labaad buu macnaha haddana soo qaxayaa, haddana ila waa qax labaade hadda ka khaldan.
Waa arrimaha la yaab kale aan la isweydiin, waana kelmaddii ahayd baa weli taagan, cid nooma dhexayso annaga iyo Somaliland. Marka isku soo duubo, inay Warsangeli u dhexeeyaan Ciro iyo Deni oo masiirkooda labadaa nin u lumiyaan, anigu ma fahmin waxa ay ku qanceen, ma garan karo. Hadday Warsangeli oo dhan u go'aan waxa la dhaho Somaliland, jooska iyagaa leh. Hadday Puntland u go'aanna jooska iyagaa leh. Laakiin ciidamadoodii iyo odayaashoodii iyo sharaftoodii baa Deni qaybna Somaliland u diraya, qaybna wuxuu u dirayaa Calmiskaad. Meena wax laga naxo ah.